Ruuxdu ama naftu waxay ka mid tahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ku dhex jirtaa dhammaan bani aadamka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala nafta kala dardaarmay oo ammaano ahaan ugu dhiibay bani aadamka. Goortii ay naftu ka baxdo jirka qofkii lahaana waxay ka dhigan tahay in uu dhintay oo ay dhammaatay ajashiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii la gaaro ajashooda, saacadna lagama dibdhigo, saacadna lagama soo hormariyo. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku baran doonaa halka ay arwaaxdu aadayaan geerida kadib iyo halka ay ku sugnaanayaan ilaa laga gaarayo qiyaamaha. La socod wanaagsan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Halka ay arwaaxdu ku sugnaan doonaan geerida kadib. Waa shaki la'aan in arwaaxdu ay ku kala duwan yihiin halka ay degi doonaan inta lagu guda jiro xayaatulbarsakha ama nolosha qabriga. Waxaa jira qaar la dejiyo meesha ugu sarraysa ee cilliyiinta. Waxaa kaloo jira qaar inta shimbiro la dhexgeliyo kadibna jannada dhexdeeda ay kula duulaan meeshii ay doonaan oo halkaas isaga raaxaysta. Waxaa kaloo jira kuwo lagu xabisayo albaabka jannada agteeda. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo ku sugnaanaya qabriga ama dhulka. Sidoo kale arwaaxda waxaa ka mid ah kuwo inta la dhex geliyo webi dhiig ah kadibna dhagaxaan lagu sii garaaco. Dhammaantoodana waxay ku soo arooreen sunnadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Mas'alada ku saabsan halka ay arwaaxdu ku sugnaan doonaan markii ay dadku geeriyoodaan waxay ka mid tahay mas'alooyinka la isku khilaafsan yahay. Culimada qaar waxay dhaheen arwaaxda dadka mu'miniinta ah waxay ku sugnaan doonaan Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, ha ahaadaan kuwii shahiiday ama keyrkoodaba, iyadoo loo shardinayo in aysan jirin wax u diidaya ama ka xabisaya in ay galaan jannada, sida gelidda dembiyo waaweyn ama in deen lagu leeyahay oo kale. Qowlkana waxaa yidhi Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas radia allaahu canhuma. Aqwaal aad u fara badan ayaa ku soo arooray mas'aladan, waxaana ku soo khulaasayn doonaa sidaan soo socota. Markaan u imaanno ambiyada arwaaxdooda, waxay ku sugan yihiin meelaha ugu sarreeya ee cilliyiinta, gaar ahaana fi rafiiqi al aclaa. Waxay Umuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka maqashay markii la gaaray laxdaadkiisii ugu dambeeyey isagoo dhahaya: Allaahuma alrafiiqa al aclaa. Iyaguna waa ay kusii kala duwan yihiin mansiladaas naftirkeeda, oo dhammaantooda kuma wada jiraan halkaas martabo, siduu rasuulkuba ku soo arkay habeenkii la dheelminayay sala allahu calayhi wasalam. Aan u imaanno arwaaxda shuhadada. Shuhadadu waa kuwo nool oo Alle agtiisa laga quudiyo subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa lagu dilay fii sabiilillaah in ay meydad yihiin, bal waa kuwo nool oo Alle agtiisa laga quudiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Cabdullaahi bni Mascuud, Allaha ka raali noqdee, la weydiiyey tafsiirka aayaddan. Markaas buu wuxuu yidhi: waxaan maqalnay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: waxaa arwaaxdooda la dhex geliyaa shimbiro cagaaran dhexdeeda, taasoo leh buulal ku dheggan carshiga hoostiisa. Markaas bay jannada kaga raaxaysanaysaa meeshii ay doonto, kadibna waxay u soo hoyanaysaa buulasheeda. Mu'miniinta arwaaxdooduna waxayba noqdaan shimbiro, sidaas ayayna ahaanayaan ilaa Alle subxaanahu wa tacaala ka soo saaro jasadkooda. Haddaan u imaanno dadkii Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey arwaaxdooda, Waxay nusuustu caddeeyeen in dembi walba uu leeyahay masiir u gooni ah. Tusaale ahaan, qofkii si kas ah salaad waajib ah uga seexda wuxuu ku jiri doonaa ciqaab ah in madaxiisa lagu burburiyo dhagax aad u weyn. Dadka zunaadda ah ama sinada sameeyeyna ama samayn jirayna waxaa lagu cadaabaa tannuur dhexdiisa. Tannuurkuna waa wax u eg sida foornada oo kale, oo kor cariiri ka ah, hoosna ka ballaaran, oo hoostiisana naari ay ku jirto. Cadaabkaas iyo noocyo kale oo cadaabka ka mid ah ayay ku jiri doonaan dadka Alle ku caasiyey subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Kuwa lagu xabisayo albaabka jannadana, sidaan soo sheegnayba, waxaa ka mid ah dadka lagu leeyahay deymaha. Waxaa kaloo jirta arwaax ku sugnaan doonta albaabka jannada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Ashuhadaa'u calaa baariqi naharin bibaabi aljannati fii qubbatin khadraa yakhruju calayhim risquhum min aljannati bukratan wacashiya. Shuhadadu waxay ku sugan yihiin meel buqca ah oo cagaaran oo ku taalla webiga Baariq dushiisa, kaasoo ku yaala albaabka jannada, waxaana quudkooda subax iyo galabba looga soo saaraa jannada. Haddaan u imaanno arwaaxda kufaarta ama gaalada ruuxdooda, waxay jidhka ka soo baxdaa iyadoo aad u ur badan. Websayte-ka caanka ah ee loo yaqaano Islam Web ayaa wuxuu qoray maqaal uu kaga hadlayo halka ay ku dambaynayso nafta bani'aadamka markii ay dhimato kadib iyo markii la duugo kadib iyo waxyaabaha ku dhici doona. Wuxuu yidhi, waxay u kala duwan yihiin sida ay u kala duwan yihiin dadka dhinta. Ruuxa mu'minka ah waxaa naftiisa qaadaysa malaa'igta naxariista, waxayna la aadayaan samada toddobaad. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa, waxaad addoonkayga kitaabkiisa ku qortaan cilliyiinta, kadibna dhulka ku celiya, maxaa yeelay dhulka ayaan ka abuuray, dhulka ayaana ku celinayaa, dhulka ayaana ka soo saari doonaa. Wuxuu yidhi, markaas baa naftiisa lagu soo celinayaa jidhkiisa, markaas baa waxaa u imaanaya laba malag. Markaas bay intay fadhiisiyaan ku odhanayaan, man rabbuk, yaa waaye rabbigaaga? Markaas buu ugu jawaabayaa, rabbiy allaah, rabbigayga waa Allaah. Markaas bay ku odhanayaan, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Markaas buu ugu jawaabayaa, diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka. Markaas bay ku odhanayaan, man haada alrajul alladii bucitha fiikum, yaa waay ninkan dhexdiina lagu soo saaray? Markaas buu ugu jawaabayaa, huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Markaas bay ku odhanayaan, wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey? Markaas buu ugu jawaabayaa, qara'tu kitaaba Allaahi fa aamantu bihi wasaddaqt, waxaan akhristay kitaabkii Alle, kadibna waan rumeeyey oo waan raacay. Markaas buu mid naadinayaa xagga samada kaga soo naadinayaa, an sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Addoonkaygu run buu sheegay, jannada uga gogla, jannadana ooga labisa, xagga jannadana albaab ugu fura. Wuxuu yidhi, markaas baa jannada waxaa uga imaanaya carafteeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Markaas baa qabrigiisa loo ballaarinayaa ilaa inta fogaan araggiisu uu gaarayo. Wuxuu yidhi, markaas baa waxaa u imaanaya nin wejigiisu aad u qurux badan yahay oo aad u dhar qurxoon, aadna u carfaya. Markaas buu ku odhanayaa, ku bishaarayso wax ku farxad geliya, kani waa maalinkaagii lagu ballanqaaday. Markaas buu ku odhanayaa, adigu yaa tahay? Wejigaagu wuxuu ila eg yahay weji khayr iila yimid. Markaas buu ku odhanayaa, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Markaas buu odhanayaa, rabbi aqimi asaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii Ilaahayow qiyaamaha rid si aan ugu laabto ahalkayga iyo maalkayga. Haddaan u imaanno qofka gaalka ah ruuxdiisa, walciyaadu billaah, waxaa naftiisa qaadaysa malaa'igta cadaabka, waxayna la aadayaan Sijiin oo ku taalla dhulka ugu hooseeya. Markaas bay halkaas ku kala tuurayaan, kadibna waxay dib ugu soo celinayaan jirkiisa. Waxaa u imaanaya labada malag, markaas bay intay soo fadhiisiyaan ku odhanayaan, man rabbuk, rabbigaaga yaa waaye? Markaas buu odhanayaa, haah haah, laa adri, ma ogi. Markaas bay ku odhanayaan, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Markaas buu odhanayaa, haah haah, laa adri, ma ogi. Markaas bay ku odhanayaan, maa haada alrajul alladii bucitha fiikum, muxuu yahay ninkan dhexdiina laga soo saaray? Markaas buu odhanayaa, haah haah, laa adri, ma ogi. Markaas buu mid naadinaya xagga samada kaga soo naadinayaa, been buu sheegay, waxaad uga gogoshaan naarta, xagga naartana albaab uga fura ama albaab ugu fura. Markaas baa waxaa xaggeeda uga imaanaya kuleelkeeda iyo samuumkeeda, walciyaadu billaah. Waxay tafaasiishan ku soo arooreen dhowr axaadiis, waxaana ka mid ah xadiiskii dheeraa ee uu Imaamu Axmed ku wariyey Musnadka, qaarkoodna waxay ku yaalaan Saxiixeynka.